La sibiraxatay marka in adeer
Khaatumo iyaga mid baa laga qabtay, maxaa adiga ugu iyaga mid biyaha tufaya dagaalka lagaga qabtay, midna waa laga gubay.
Ama labaaba laga gubay iyaga, waa la sheegayey. Laakiin in adeer haddii Ilaahay ka dhigo taa waana la isqabanaya, waana la isdilaya.
Hadda Buuhoodle Buuhoodle usoo socda, soo ma ogid darwiishada wiiga dambe?
Meesha Haa, yaa usoo isaaqa.
Ha. Soona ha soona baadiyaasha Buuhoodle dhehen baa la aadaya silaa saa ula socda.
Wixii imika jabhad bay noqdeen, waxay idhahdeen Buuhooda ma gelayaan furimaha xagga gadaal bay kasoo gelayaan bay dhahdeen xagga baadiyaha.
Jabhadda jabhadda beesha dhexe ah.
Haa, wixii jabhad bay noqdeen. Marka ilaaliya Buuhooda.
Waxaa ku fiican yahay reer Buuhoodle, wuxuu ku fiican yahay horta shacabka iyo ciidanka, shacab ciidanka horeeya, ma garata?
Maasha Allah.
Oo ciidanka shacabka ka ciidanka horeeya, waayo Shangeed reer ka horeeya ma jiro.
Maasha Allah.
Gocon dhaalana reer ka horeeya ma jiro. Fadhi reere ka horeeya oo furimaha ayda a jiraa ma jiraan. In dadku waxaa u difaaca ciidanka, cid ciidanku soo gaadho oo shacabana ma dawla dagaalkaasi xitaa si kasta hadduu dhaco shacabka ma duldhaco. Marka inaad jiidda waa jiid laga taxadiray, waana jiid istaraaji ay taalo.
Maasha Allah. Ama waxaa ku leeyahay Blank waa blankooda weeyaan. Maray sanaa ku dhuftaan, hadday sanaa ka baxaan waa Qorunugudi aariyadeeda, hadday ku Qorunug ku dhuftaan saas u wadayaan si ay hadhowtay jihada uga lumiyaan guumays, ma fahamtay? Si ciidanku u kala yaanaan guumays isleeyihin saa u sameeya.
May, hadda waa arrintu waa midaysan tahay in adeer Buuhoodlana.
May waa ayaga blankooda ayaga si isleeyihiin waaye.
Iyaga bilaynkooda wey, laakiin hadda hadday Qorilugud sidhahaan ka bilaaba iyagay u daran tahay. Annagu adeer waxaanu helaynaa Isaaq iska soconayaa baanu helaynaa annagu iyo qoor baan joognaa.
Horta wallahi bilahi tala la bilaaba. Waxaan samaysanaynaa fiiri, waxaan samaynaynaa jabhad yariisa oo ayaga maca ciidanka gooni ah, ayagana gooni sideeda kale inaan samaysano wallaahi.
Meeshan horta in adeer horta meeshan hawl yar meeshan shaqaa lagaga qabtay Isaaqan ama Habar Jecel ha noqda ama Habar Yoonis ahaado, waad ogeed 5 bilood baa la leynayay, qofkii soo dhaqaaqaba la dilayay, madaxa laga siinayay.
Ma dili jirteen basaasiinta? Ma dili jirteen? Hadda maxaa loogu sheegay?
Waan dili jirnay basaasiinta oo imisaanu dilay soo tii beri aanu
Marka maxaa loo qarin, maxaa loogu maxbuus baa la qabtay been baa ma dili jirteen?
No, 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 ma iyagu ma soo daayaan, maxbuus ma qabtaan, way dilaan.
Reer Buuhood ma soo daayaan?
Midda kale ee fiiri inaad Darwiishada waxbaan u sheegayaa.
Waay dadka soo daayo.
Annagu waa laynaa.
Reer Buuhoodle iyo reer Bariga waxay ku kala duwan yihiin.
Weli nin basaasa.
Reer Buuhoodle waa dad colaad qaatay reer miyigooda.
Ah, okay.
Waadha annagu dagaalkii iminka soo noqnoqday ee Shangeed ka dhacay.
Soddon iyo laba sanay reerkani la dagaalamayeen dadkan.
Dagaal laba jeer Shangeed ma ka dhaca? Dagaalkii laba jeer Shangeed ka dhacay ee Maygaagla ka dhacay ee mar walba oo dhici jiray. Muxuu ku dhici jiray? Waa ninay soo direen aanu dilo. Laba nin mar baan dilay, ninna mar baan dilay, nin kale mar baan dilay, laba kale oo ari furtay mar baanu soo dilay oo iyaguna aan ugu soo aarin aan dilay. Annagu miyaa waalatay? Soo tii beri aanu dagaalkii weynaa ee dhacay ee meyga Shangeed ee ugu horreeyey muxuu ka dhaca? Raggii aanu layn jirnadoo bil sodogeed laynayna buu ka dhaca. Habeenkii dambena mid baanu aragnay iska tirsanaya maalin ay soo direen tignika tirsanaya intuu meel koray. Waa la baacsaday, waa la dilay.
Haye, iska dhigay qof waalan.
Aa, isku qof la iska dhigay. Meydkiisi markay qaaday is yidhaaheen dabadaa lagaga dhaca, kaasuu ka bilowday dagaalkii u horreeyay Shangeed.
Ma la dilay?
Waa la dilay. 15 nin waa ka dilay annagu oo soconaya, kama joojino. Annagu sida iyadaba maxbuus ma keenno. Afar nin baalme inaanu keennay oo dagaalo waaweyn lagu qabtay ka odheed marka.
Mee Daa'uud? Waxaa ma maqlay Daa'uud jecel waxa Daa'uud ma joogtaa? Mee Daa'uud, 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 ha Daa'uud, Daa'uud ma joogo, Daa'uud ma dhegeysanay. Ha ku soco.
Haa, marka inaadan anigu waxaan rabaa sida reer Buuhoodle colaada uga dhabeeyeen ee nimankan xitaa iyagoo arkayaan jiingad
Waa runta.
Sida aanu u arkayno baanu jiingadihii dhammaa waad ogay dagaalkii Shangeeda u dambeeyay odhan jireen waa nala guursaday, waa nagii jiingadihii goblo magan oo dhan soo raraynay suuga ku fujisanay, cid naga daba hadashay ma jirto goblo maganna cidima.
Reer Buuhoodle Kalshaale isbarteen, dagaalkii Kalshaale isbarteen reer Buuhoodle oo ku gubteen halka dib dib loogu noqon maayaan.
Raggan Annagu sanadkaa iyo iminka labadaas sano Laasacaanoodoo dagaalkeedu socdaan goobta dacadda laga bixin baanu xabadda bilowna, sidii baa weli ugu jirnaa. Marka nimankan waa jilcina wadaanun iska saarna, haddana hadday soo noqdaana raggii waa meesha u fadhiya. Marka weliba saasaan hub waaweyn loogu isticmaala. Hadda waxaa noo diyaarsan BM iyo 105 iyo madaafiic waaweyn. Awal sikaawo iyo suug baa la dhacaynay. Marka annaga halinooma soo foofi karto. Kii raad haya waa dilaynaa, kii raad ari haya.
Saa sameeya. Hadda waxay rabaan area Buuho eeg, ayaga dhegeysanayay, waxay doonayaan inay hadda wiigaga soo socda ka dhigaan area buu Qorunugud oo hadhatay ciidanka marna halku carab marna halka hadhatay ka khafiifiyaan ayaga si isleeyihiin weeye. Marka ininku de yani indhihiina shan shan insha Allah dadku dhanna madaxa ka
Istaraaji baa la degay, istaraaji baa la degay, cududu meel kasta waa taallaa.
Xuduudda iminka jiida taalana waa maasha Allah, ta Buqdharka intaala waa maasha Allah, ta iyada sarinta cidba uma dhawaato, dee warbixin iyada lagama bixiyo, waa mid Ilaahay ogyahay. Ta ilaa Sanaag taalana haddaa lasii laba jibaaraya. Marka in adeer inagu maanta u joojin mayno, waa la dhimanaynaa, waana dagaalamaynaa, waa layna qaban karaa, waa wax waa qaban karnaa, cidna u joojin mayno. Guusha aynu maanta maamulka ku gaadhsiinay dalka baynu maantana kasii xaqiijinaynaa. Sharaf iyo karaamaana inooga kordhaysa. Dadkuna dal iyo dibad ha la isku baabiyo. Sanaagna go'aan cad baa laga yeelanaya oo balayna oo dadka hogaamiye la calaamadiyo oo istaraajiya oo wadooyinkeeda leh oo arrimaheeda leh, cidi ku degdegi mayso haddii Ilaahay ka dhigo. Shacab dambe oo dayac meel ugu dhacayo oo iskaga hor u dhacayaana ma jiro. Meeshu waa meel la wada dego, shacabku iska wada dego, Isaaq iyo Dhulbaantaba.
May waa isla degan yihiin, that's the problem. Ayagoo ciidankooda soo kaxay markaa deegaamadooda imaatid, ma ogtahay?
Haa, iyo waa ciidan, haa, dee nimankan dal waxay degeen, ay la degeen nimanka, weliba nimanka Warsangeli bay u dhow yihiin. Meesha deegaanka Warsangeli unbaa ku dhow oo u ciidamin kara. Reerkaa tolkayna waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo, iyagana ha mideeyo oo meel ha iskugu leexiyo, waayo deegaanka innaga quri kuma dagaalami karna haddii dad kale oo ballaadhan ina leeyahay. Marka ha tala midaysan oo harti baa la gelaya insha Allah.
Insha Allah biidnillah.
Ilaahay ka dhigo.
Thank you.
SSC na hormuud.
Firdhiyana sanad baa loogu darayaa baa la yidhi.
Maya, ma waxaa la yidhaahday xukuumad
Kelmad kalena waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Kelmad kalena waxaan idin rabaa idin weydiiyo. Waxaa jira shir nimanka ganacsatada ee waaweyn maanta aan dhageystay ee Isaaqa laan jamhadaha iyo kuwa reer Khaatumo ee ama diyaaradaha leh ama shirkadaha Haas iyo leh ama adduun leh ama nimankan Dahabshiil leh ama shirkada leh ama Santeela leh oo ku shiraya Nairobi oo 2 sano 2 casho shiri u socdo iyo weliba dee maxay tahay
Waa arkay, waa la soo qarxiyey.
Haa, odayaashii aad Buuhoodle masaajidka ugu tukan jirtay ma garan.
Fahima, sug. Gabadha ana dhamis mise adaa wadaysid? Yaa hadlayay? Haye, haye, noo wada.
Anaa hadlay, anaa wadaya.
Haye, markaasaa ku xigaysa Fahima iyo Leyla. Haye, sorry. Haye, maxaa tiri? Yaa waay kumlay, yaa kumlay, yaa yani face to meet garaysay?
Ganacsatada SSC Khaatumo iyo kuwa jamhada laan maleeshiyaadka nabadiidka ah, ganacsatadooda waaweyn ama shirkada leh ama adduun leh ama bangiyo leh iyo ta SSC Khaatumo ee diyaaradaha leh, weliba qaybta ugaaryahanku diyaarada waaweyn bay leeyihiin, qaybta bahalkiin iyo fadhida diyaaradaha waaweyn leh, kuwa caligeliya, kuwa maxaa idhaahay tooy kale oo shirkadan Haas leh, shirkadaha waaweyn oo reer Khaatumaa oo weliba yidhi kuwa markii lala hadlay la yidhi, war shirkanaad la galaysaa nimanka Habar Yoonis Habar Jecle maxay yihiin ganacsatada? Waxay dhahaan annaguna iyaguna Somaliland bay ka socdaan, Isaaqa laan jamhadda, annaguna SSC Khaatumaan ka soconaayo, firdhiya maandhayna siiyey. Sheekadu waa intaa uun.
Laa
Firdhiya maandhayna siiyey. Marka 2 cashuu socdaa baa la yidhi, waa laga warsugaya, laga hordhici maya, taana la socda insha Allah.
لا ليلى قاعدة mise Fahima yaa hadlay noo sharxay waxaan xunka ah. Wax reerkan bilaa Isaaq ma noolaan karaan wallahi, bilaa maamulka xunka bilaa Isaaq ma joogi karo.
Waa arkay.
Ku socda, yaa noo sheegaya wax markii dhaweyd? Uf, waxaan noo kara haystaan markaa.
Waan arkay Ayada lasoo qurxiyo dee kolle waxaan arkaya sawirka lagu qabtay Ataash.
Wax shacab shaqo ku leeyahay maaha, hadda la socda wax dawaan.
Maaha maaha. Waa ganacsatada de ganacsatada
Waa shirkadaha ganacsatooyinka iyo kuwa diyaaradaha ha ka dhigina wax dee shacabka reer SSC iyo horgalnimo iyo
Laakiinse shacabka inay go'aan iska qaataan ganacsatada.
Leyla asina Leyla information haysa ay sug suga bal Leyla si qaadan information na sii. Ma de marka xadkana fura waa kaas de oo SSC Somaliland qaata, intaas baa la rabaa, ma ogtahay? Saasaa lagu soo gelaya step by step. Leyla ma joogtaa? FIFA waa waxa weeye maamul iska dhinta le.
Horta balsteji waa wax waxaan shacabkaa ka muhiimsan, waxaan ma taqaanaa awalba ganacsadayaashu sheeri bay lahaayeen.
Isku film ma joogta? Isku film ma ku arkaynin, ku soco.
War way idin salaamay
Salaam.
Walaalayaal.
Leyla ma joogtid? Leyla maxaa ku dhacay?
Leyla Mood bay ku jirtaaye.
Waxaa doonaya maqla, sorry, marka saas kale la hadlo kullu ma maqli meynin. Waxaa maalin kasta tuugaa baxsatay, ningasaa baxsaday, maxay waxaas?
Ma arrinta saakaad ka hadlaysay saaray?
Sanaaga ka hadlayna, saakmaanu ka hadlayn waxaas. Kenya aniga ma maqlin. Ku soco Leyla.
Maxaad la qaylisay? Waxaan waa waxaad ogeyde, waa waxaad ogeyde.
Kenya ma maqlin. Kenya. Kenya Ma Kenya.
Yes, ninkii muxuu kugu yidhi Cabdillaahi maanta halkaa kuusoo fuulayay? Wuxuu ku yidhi 4 bilood ka bacdi war baad maqli doontaa bisha afraad hal guy.
Nimankii tagayay ee maya, listen, isku filayna waxay u kaad walaan. Nimankii Buuhoodle ka baxsanayay darwiishada masaajidka ugu tukanaysay ee u tegay la qaqabanaya ganacsato soo may ahayn? Nimanka shirkadda Somtel kale ee maalin kasta wareejinaysa, eeg jirkan ina Dahabshiil baa wada. Waynu ogna, idinkuna waa ogtihiin, qofaan weyn reer Khaatbaani ma jiro. Iyo Dahabshiil calaamadii buluugga ahayd ee la qaadanayay, nabadii wadada in la furo, waa xoolihii dekeda Berbera ee Sacuudiga laga dhoofin jiray, maaha ganacsato kale. Inaga ma ganacsi baa Berbere inaga soo gulaya Hargeysa? Walaalayaal, xoolaynu u dhoofinaa? Ma dad baa inaga tagaa? Diyaaradaha taga waa been. Wax diyaarada inaga tagtaa ma jirto. Diyaarad waa international, Xamar bay u duulaan, Garowe u duulaan, meel kasta u duulaan. Naale Axmed diyaarad lena ma jirto. Shaac buluug baa lahaan jir, kuwiina way baaqi'een. Ma fahanteen? Nimankan waa shirkadii Dahabshiil oo waday iyo ninkii Xirsi afhayeenka Somaliland ee ninkii afka qolada afka duuban ah. Waa shirkii Gaashaama ka baaqday. Waa tii lanagu yidhi hadda Nairobi ala Firdheyna wuu ogyahay, he knows. Nimankii maalintii meesha tegay maxay yidhaahdeen? Horta Firdhiyaana diray.
Firdhiyaana diray.
Yes, kuwana Firdhiya wuu ogyahay. Firdhiya waxaa taala wadada ma furi karaa mise ma furayo? Nabadii loogu yimi maxay ahayd? Nabadii loogu yimi reer Lascaanood oo Garaadwiil waa loogu yimi maxay ahayd? Inaan maamul loo wada hadlin marna, inaan reer Khaatumo maamul loo wada hadlin ee loo wada hadlo nabad iyo oo dhow. Maxay ahayd sheekadii? In dhulka la furo, wadooyinka la furo, kabacdi saa maamulkooda ku baabi'ino. Ma fahanti? Inaga maxaa seef ku noqonay? Wadada inoo xidhan, garaadada iyo odayaashu ma yeelay ganacsiga. Ninkan isagaa businesskiisa leh. Hargeysa iyo Berbere idinku waxaad ii sheegtaan warshad ku taalla wax laga dhoofiyo, waxaad ii sheegtaan hanti ka soo baxdo laga keeno, ma jirto. Waa dekada Berbera. Dekada Berberana maxaa xagee wax lagala soo degaa? Waa dekada Garacad hadda oo bacmish ninkan bacmishtarka halkuu wax kala soo degi karaa? Dee dekad baa u furan oo u taalla hadeer Burciyo Harge Boosaasiyo, maxaa la Buuhoodle iyo Laascaanoodba, dee ugana cashuur jaban ugana lacag jaban. Okay, nimankan yay iibinayaan baa meesha taala. Waxay iibinayaan waa dhiiggii dadka dhalinyarada ah. You have to sell it. Suudhkanu xidhan yahay iyo waxaanu xidhan yahay waa inanka furintaa ku jira, waa inankaa dagaalamaya dhiiggiisa sharaftuu ku helay. Maanta miyaa lala siri lahaa isaga? Haash waa kii Hargeysa naagaha kula joogeen. Haash dhakhtar baa Hargeysa uga furnaa, bacmishtar buu ku lahaa, maqaaxiyuu ku lahaa, yuu ku yimi dhulkan. Yaa maanta loola shiraya, loogu yeedhanaya? Waa inan yar oo lugta go-an, caloosha kasoo dhacdo, dhakhtar yaalla oo laxaaskiisa beelay. Fahma, wax kale lama rabo. Waa wadada, sida wadada isku dhexmarka dadka loo furi lahaa bay u shirayaan. Haddaba yaa ka mas-uul ah sheekadan? Garaadadu ma ku jiraan? Wax kale ma ku jiraan? Wuu ogyahay Firdhiye, indhahayana dam ka siin. Firdhiye wuu og yahay, isagaana sheekadan kula jiray. Odaygii yimee Wiilwaal wuu ogaa, kuwii Gaashaama aadaya wuu ogaa, nabadeynta wuu ogaa, maamkan laga taagaya Hargeysa wuu ogyahay, Cirana wuu ogyahay. Maxaa inaga Ilaahay hadda inagu badbaadiyey? Wuxuu inagu badbaadiyey khiyaamadii Cirka khiyaamaya dhulka la iibinayay, in inaga maamul laga magacaabo la kala cararay. Markii hore sheekada baleenka toos Khaatima ugu socotay wuxuu ahaa sheekadii waqooyi iyo koonfur. Wadadan baa kuu saaray sayladii Berbere, xoola kama dhoofaan, way xidhan tahay, waa empty. Waa tii halkaa laguu soo dhigayey. Xoolihii Hawd ka imaanayey, wixii bari ka imaanayey ma jiraan. Kuwii ganacsatadu maxay rabtaa? Ii sheega, yaa ii sheegi karaa? Ma ganacsi baa meeshan? Ma taajirin baynu nahay inagu? Hay'adaynu leenahay. Waa ninkan tar bagaashii alaab keensada, soo ma?
Okay, waxaas dhan waa Leila, ma loo furi karo mise lama furi doono?
May, ma furayno, no. Isagu maamulka hadduu ku dhawaaqo ma dhacayso. Firdhihi wuu doorashuu galaya. Hadduu arrintan sii wadano sanad loogu daray ficistoona ma jirto. 500 oo shir oo Firdhiya siyaasadu ku jiraa la qabta, waa laga aamusay, waa laga xishooday. No more. Maalin dhaweed Somaliland ninka halkaa kugu soo koray muxuu kugu yidhi? Bisha afraad waxaad maqli doontaa war soo yeedha. Shir baa Nairobi lagu qabanaya ma kugu yidhi? Laba madax ma kugu yidhi? Dee inagu wayna ogeen, maxaad markaa la qaylin? Wayna ogeen.
May Kaas waa oga, laakiin ma umaleyn.
Waa kii uma dhacayso. Garaajahan garaacadihi garaadada jooga, eeg, maamulka iyo siyaasadda waa la kala saaray, laakiin mas-uuliyadda maamulka loo dhiibay, wixii loo dhiibay oo qoraal u haystaa. Maalinta dhaweed hadduuna horgeynin oo dib ugu celinin oo intaa loo ogolaadeen muu bixin karayn. Laakiin mar kasta Firdhiya waa ka go-antay in Saaq lala heshiiyo. Ma been mise run? His reality. Waayo way bis imika nimankaa bacmishta
Dagaalka marka isaga joojini waa loo diidaya dagaalka isaga joojini.
Firdhiya Maya, mayno, maya, listen to me.
Ma ku leeyihin nimanka baacushtarka waxaa noo ogolaaday Firdhiya inaan nimanka la shirno? Maxaa lagula shiraya? Ma weydiin kartaa Firdhiya? Hadda intaa wacdaan ma weydiin kartaan Firdhiyow, nimankan maxaad kula shiraysaa? Ganacsiga kaaga xidhan muxuu yahay? Ganacsatada waaweyn ee Nairobi baad ka mid tahay. Yes, walaalayaalow, wadadan innaga inay muxuu yidhi shalay toole ina afhayeenka muxuu yidhi ninka afhayeenka markuu hadlayay shalay toole, laamigaasi inuu sii burbursanaado oo weliba geeda ka baxaan oo wadadaasi caws ka soo baxo ayaa anaga dani noogu jirtaa. You're right. Waayo wadada Buuhoodle dhagaxa loo dhigaya ilaa Laascaanood Buuhoodle ka baxdaa waa gawaadhida basaska mara Etoobiya aada, Jigjiga aada. Maanta cashuurta u badan baa Buuhoodle gashaa. Maanta wadada Garacadii hawdka marta ee dekeda xoolaha ka yimaada, cashuurta ilaa Marqaan soo mara, cashuurta u badan baa hesha. Hudheelaa ka furan, maqaaxiyaa ka furan, antibaa ka furan, xoolihiiba xaggaa laga iibiya. Ninka maanta inta
Okay, marka shirka see loo joojin karaa? Marka see loo baajin karaa?
Waxba inagu ma baajinayna, shaqana kuma lihin. Ganacsatada halkaa joogta ayaga u taala. Hadday diyaarad hawada ku marayaan oo ka dejinayaan Hargeysa, dee iyaga u taasha, waxay ka dejinayaan ka dejiyaan. Laakiin waxa dhul la yidhaahdo la furaya, inanka yaraa jiid baa fadhiya, roobka ku dhigay, dhaxanta ku leeyahay, ganacsadaa u horreeya yidhahdo waddadan furaya, madaxa ka tooganaya. No way, waxa la furi karaa ma jirto. Isaaq maxaa kaaga imaanaya? Bal waxaad ii sheegtaa, macan baa kaaga imaanaya, moos baa kaaga imaanaya, macsaraa kaaga imaanaysa, maraashin baa kaaga imaanaya? No, waaba wadada loo furi naag dhilaa iyo khamri iyo qayilaad Soomaaliya sixir.